Dowladaha fadhiisin buu ka qaadaa, malaa fadhiisinkii waa yara xumaadaye. Waxaan leeyahay Khadar iyo nimankii way kaceene, waa naga hagaajiya arrinta dee.
Inaad fadhiisinkana madaxda waa laga qaataa fadhiisinka. Way ii garowday mar haddii golaha laga yidhi oo la kaalaya, waxba aniga xaal hayga sameeye ayaa kowdhe.
Qoladii Garxajis oo u gardhigatay Boqor Buurmadow, iyaga oo ka dibaaqaya hadalkii uu maalintii dhoweyd yidhi ee ku faafay social mediaha, hadalkaas oo dad badan maskaxdooda wereeriso ku xidhay. Haddaba qoladii Garxajis mabay xumayne, keliya hal qodob oo qudha ayay ka dacwoodeen oo ay boqorka uga dacwoodeen. Halkaas qodob oo ah qolada Garxajis waa baahane, hadday marti yihiin iyo haddii loo soo hoydaba labadaba waa baahane. Hadalkaas oo ku noqday qolada Garxajis Barmadow ayay kala xaaleen boqorka. Bal haddaba muxuu kaga jawaabay dacwaddii Boqor Buurmadow? Bal ila dhegayso, waa kan isaga oo hadal la yaab leh ku jawaabay. Kadibna falcelintaada iyo weliba sidaad u aragto adigu hadalkan ka soo yeedhay boqorka, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Inaad fadhiisinkana madaxda waa laga qaataa fadhiisinka. Way ii garowday mar haddii golaha laga yidhi oo la kaalaya, waxba aniga xaal hayga sameeye ayaa kowdhe.
Boqorku dowladaha fadhiisin buu ka qaadaa, malaa fadhiisinkii waa yara xumaadaye. Waxaan leeyahay Khadar iyo nimankii way kaceene, waa naga hagaajiya arrinta dee.
Qoladii Garxajis ayaa ku ilowday durba kelmaddii Garxajisku waa baahane maalintii doorashadii oo uu Boqor Buurmadow la soo saftay dhanka Wadani, isaga oo uga hiiliyay dhanka Kulmiye. Middaas ayay dhaheen waanu ku ilaabaynaa kelmaddaas deeqqaafka ah. Qoladii Garxajis ayaa markana ku ganay boqorka hadal la yaab noqday, hadalkaas oo ahaa boqorku wuxuu ka cadhooday fadhiisinkii ayaan la siin ee hal la siiyo fadhiisinkii dowladda. Boqor Buurmadowna iskamabuu jiidhine, wuxuuba dhahay hal lay siiyo fadhiisinka. Yaab ileen haddii gurigu kaa galo meelo cidhiidhiyo waa tan oo kale.
Garxaajisoo midh baan idin leeyahay, rag badan baa igu yidhi warniyo ninkii kelmaddaasuu yidhi midh baynu ku dhaafaynaa baan idhi, keebaynu ku dhaafaynaa bay idhaheen. Maalintaanu Ceel Afweyn joognay eenu shakisaneen eenu islahayn doorashada heli maysaan ayaa qolo Habar Jecloo badan inoo timi. Waxay yidhaaheen boqorkii ilaa imaka dhinacuu xu ridaya ma garanayno. Dabadeed annagoo habeenkii walaacsan baanu subaxii u nimi, anigaa la hadlay. Wuxuu igu yidhi wareedhe wax badani maysi ahayne berigii hore marka la doonayo inuu kaydiyo waa la kala jeedin jiray, marka la shidayana waa la isku jeedin jiray. War labadii dhagax waan isku soo jeediyey, raalli ahaada. Markaa Garxajiso waxaan leeyahay labadaa dhagax baynu wax allaaliyo wuxuuna yidhiba ku dhaafayna.
Xoogay buu xagga reerka nagu yar tuuray, intaasuna meesha nooga timi waa garanaynaayo. Boqorku dowladaha fadhiisin buu ka qaadaa, malaa fadhiisinkii waa yara xumaadaye. Waxaan leeyahay Khadar iyo nimankii way kaceene, waa naga hagaajiya arrinta.
Waxaan dhihi karnaa boqorka way u rumowday foostadii hunguriga ahayd ee uu ku riixayay beesha Garxajis, waayo horaa loo yidhi ha lagu afkartay gacanta haadi. Mahmaa kalaa tidhaa niman hadlon hooyadiina wax ma siiso. Boqorku si nin weyn buu u hadlay, waxaanuu tuurtay kumbadiisa. Maangaabkow ha ku fogaanina boqorka. Boqorku waa nin idinka cilmi badan oo wax badan u soo joogay dunida. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso boqorka? Adiguse sidee baad u aragtay hadalladan kaftanka ee dhex maray salaadiintan isla kaftamaya ee isxaal marinaya ee isu laab xaadhan?